Wadankaaga lagu dhargaa, wadankaaga wax lagu noqdaa, wadankaaga qani lagu noqdaa. Haddee waxaan social media ujeedid saa aad u isticmaashay ku xiran tahay. Haddaa xumaan u isticmaashay, xumaan kusoo saara. Haddaa wanaag u isticmaashay, wanaag kusoo saara. Skillska laftirkiisa adoona tahriibin oo wadankan aad shisheeye aada aadin, wadankaaga hooyo jooga ayaa qani noqon kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Zakariya Daahir Cabdiweli. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta ee Amiin Taylor. Waxaan ahay xirfadiiste Soomaaliyeed kuna nool magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan ahay arday wax bartay ilaa iyo waxbarashadiisa ka gaaray bachelor degree. Hase ahaatee maanta baashka aan bartay ma ahan mid aan maanta ku shaqeeyo. Waxaan ku shaqeeyaa xirfadii aan bartay aan kasoo gaaray aabaheyga macaan, khayr Allaha siiye, ifkana ila joogo. Abo, waa kuu mahad celinaya 1001 jeer, inaan kuu mahad celiyo kama daalo. Wallaahi xirfadda xilli horaa soo bilaabay. Waxaa waaye xirfaddan xilli horaa soo bilaabay, muddo dheeraa ku jira, adig ku dhowaad 8 sana ku jira. Inta sida rasmiga ugu jira 8 sano waaye. Haddana waxaa ku jirnaa 2025-ta, 8 sanana khibrad aqoon buuxda u leeyahay. Maanta harqaan waxaa aaminsanahay inaysan waxba iga dhinnayn barashadiisa, waayo waa ku filanahay wixii ku aadaba xarqaan xaggiisa ka imaado. Dharka ragga waxay xirtaan ayuu rag ayuu design, xitaa iska dhaaf design aniga nashqad aan soo saaray oo curiye iska daa, taa adiga ila imaatay oo jooskaaga ah ay dhahdo saan iyo saan ay dhahdo, adoona sheegin afkaaga kasoo bixinaa fahmaya. Anoona tolina marida kuu sawiraya, buugan kuu injineerka inay guri intuu dhisin ka hor warqaduu soo qaataa, buuguu soo qaataa, guriguu sawiraya, nashqada qaabka u fariisala, systemka ka shaqeynaya, sidaasoo kale kuu qancina anoona maridana kuu tolin. Marka waxaan waa kusoo akoray, khayr Allah sii saaro ku sheegay aabaheeyaa maaragtay gacan xoogan igu soo qabtay, igu soo tacab tiir beelay. Marka waa kusoo koray guriga aniga aan deganahay, meesha sariirta ee taala aan saaxa jiray ee aabahe xarqaanka u ooli jiray, wuu toli jiray, kaali ii soo qaba kan, kaali kan soo feere, kaali kan soo feere. Maasha Allah, maanta anaa ku nacfiyey, khayr Allah siiye. Marka waa waqti hore soo bilaabay, haddana 2025-ta ku jira. Xirfadan waa muhiim oo lama helaan waaye. Xirfadda iyo jaamacadda, wallahi run ahaantii just la taagan yahay, waxaan dooranayaa xirfaddan dooranayaa, waayo waa ku shaqaystaa, waa liigu soo koriyey, waqtigaa lii soo geliyey, waa liigu soo tacab beelay, waa liigu soo tiir beelay. Hase ahaatee maanta xirfadda waa dahab, waa lama huraan oo lama heli karo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka cawanaya shahaadada jaamacadda ee leh shaqo lagu heli maayo, waxaa idin leeyahay dhallinyaroy, horta waa dadaashay maasha Allah, laakiin xirfadda idan laftirkeeda dhinaceeda fiiriya ee raadiya. Xirfad waa lama huraan, waa skills aan inabaan caadi ahayn, ma aragtay, weliba jiilka dambe afici doono. Haddii aad xirfad barato, maaragtay, fac ka fac waaye, lama heli karo. Wadankaaga lagu dhargaa, wadankaaga wax lagu noqdaa, wadankaaga qani lagu noqdaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka cawanaya dhanka jaamacadda mise baajka haysta, waxaa leeyahay skills badanaa bannaan, maskaxda tuuji, sida tailorka kale waxaa bannaan, beerihiyaa bannaan, waxaa bannaan, xitaa aad adduunkooda ugu tagay adoo gurigaaga joogo, aad yacni Google kale mise YouTube kale aad wixii ka baran kartaa, si ay maaragtay adoo gurigaaga joogo taleefkaaga maaragtay isticmaalaysaa, wixii maaragtay adduunka caalamka ugu dambeeyey maaragtay casriga ahaa isla markaas just aad ka helaysaa. Haddee waxaan social media ujeedid saa aad u isticmaashay ku xiran tahay. Haddaa xumaan u isticmaashay, xumaan kusoo saara. Haddaa wanaag u isticmaashay, wanaag kusoo saara. Marka waxaa rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay wanaagga xaggiisa ay u bataan. Marka skillska laftirkiisa adoona tahriibin oo wadankan aad shisheeye aada aadin, wadankaaga hooyo jooga ayaa qani noqon kartaa. Waxaa qani ku noqon kartaa inaad maaragtay maskaxdaada dib u shaqeyso. Waad yani waxaa laga yaabaa inaad maaragtay intaad baxdo meelaha goobaha shaaxyaha aad tagto oo ku caweyso, maaragtay aad waqti ku bixiso. Hase ahaatee aad waqti ku bixinin beri sidee maaragtay aan ku noqon karnaa wadan qani ah, horumaray, adduunka kale la tartamaya, wax soo saar leh, wixii aad soo saaray ee ku munaafaca. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, tahriibka waxaa waaye faa'iido wuxuu leeyahay ma lahan. Tahriibka waxaa waaye arqabo badan uu leeyahay, dad badanaa noogu dhintay badda, dad badanaa ma aragtay naqaano hebel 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 aan dhihi karno lagu waayey. Marka haddii idinkuma talin lahayn. Marka waddanku waa qani, waddanku waa hodan, waddanku waxaa waaye xirfadooyin fara badan ayaa yaalo, skills fara badan ayaa yaalo. Marka lama heli karo. Marka 1001 jeer, 1001 jeer, 1001 jeer idinkuma dhiirigelinayo, idinkuma bogaadinayo inaad waddan kale tagtaan, aad aadaan. Marka waxaan idin leeyahay waddankiina waa lama huraan ee ka faa'iidaysta.